Waxa aan rajaynayaa in dhammaadka muddadan Madaxweyne Trump uu aqoonsan doono Somaliland.
Ally, and I think clarity
Anigu waxaan aaminsanahay in natiijadu noqon doonto xoojinta xulafo. Waxaan sidoo kale aaminsanahay in caddayntu ay tahay awood weyn oo wax ku ool ah marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka. Taasina waa habka uu u shaqeeyo Madaxweyne Trump.
Thank you for the question, Senator. I certainly agree with you that Somaliland has been a very good partner.
Mas-uulka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa su-aashaasi isagoo ka jawaabaya isna waxa uu yidhi: Su-aasha, mudane ee senator, runtii waa kugu raacsanahay in Somaliland ay ahayd lamaane aad u wanaagsan oo Maraykanka kala shaqeeya arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo kuwa kale.
Thank you for the question.
Thank you. Mr. Checker, on that topic of Somalia, let's turn to Somalia's neighbor, Somaliland.
Senatarka Ted Cruz ayaa hadal uu ka jeediyey fadhi ay yeesheen guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Senate-ka Maraykanka ku muujiyey in Somaliland ay door muhiima ka ciyaarto amniga qaranka Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta marinada ganacsiga badda. Senator Ted Cruz ayaa intii uu socday ee dhegaysiga ka dhacay Senate-ka si gaar ah su'aala u weydiiyey doorka Somaliland iyo muhiimadda amniga ee mas-uul sare oo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ka tirsan oo la yidhaahdo Nicholas Checker, oo ah sarkaal sare oo hogaaminaya xafiiska arrimaha Afrika. Hadalka Cruz kadib, su-aashiisii ugu horreysay waxay ahayd sida ay dowladda Maraykanku u qiimayso doorka Somaliland maanta ka qaadato amniga gobolka, gaar ahaan howlgallada la dagaalanka ee argagixisada. Su-aashaasi waxaa si toos ah uga jawaabay Checker, isagoo qiray in Somaliland ay tahay lamaano wanaagsan oo Maraykanka kala shaqeeya arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada, isla markaana uu jiro xidhiidh shaqo oo togan oo ay la leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, Checker wuxuu caddeeyey in siyaasadda rasmiga ah ee Maraykanku ay weli tahay in la ixtiraamo midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu xusay in inkastoo ay taasi jirto, haddana Maraykanku uu weli raadinayo fursado lagu xoojin karo iskaashiga uu la leeyahay Somaliland, gaar ahaan dhinacyada amniga. Cruz ayaa markaasi daba dhigay su-aal kale oo ku saabsan fursadaha jira ee Maraykanku ku ballaadhin karo iskaashiga amni ee Somaliland, sida saldhigga military, wadaagista sirdoonka iyo kor u qaadista la socodka amniga badda. Checker wuxuu arrintaasi uga jawaabay si taxadar leh, isagoo sheegay in faahfaahintaasi ay ka hadli karaan hay-adaha kale sida Africom iyo sidoo kale ee laamaha sirdoonka, islamarkaana uusan si toosa uga jawaabi karin. Su-aalaha xildhibaan Ted Cruz ayaa u gudbay heer siyaasadeed. Cruz wuxuu weydiiyey waxaa dhici karaa haddii Maraykanku si rasmiya u aqoonsado Somaliland. Checker wuxuu ka gaabsaday inuu bixiyo qiimeyn toosa, isagoo sheegay in arrintaasi ay u baahan tahay falanqayn dheeraad ah oo ay sameeyaan hay-adaha sirdoonka iyo khubarada kale ee dowladda. Senatarka Cruz ayaa sheegay Somaliland ay ku taallo goob istaraatiijiya oo ku dhow Gacanka Cadmeed, oo ka mid ah marinada ee ugu mashquulka badan ganacsiga caalamiga. Wuxuu xusay in ciidamada Somaliland ay si firfircoon uga qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah argagixisada iyo budhcadbadeeda, taasi oo ka dhigaysa lamaane laysku halayn karo oo Maraykanku u baahan yahay inuu sii xoojiyo xidhiirka uu la leeyahay. Hadalka Cruz ayaa sidoo kale si toosa u taabtay tartanka istaraatiijiyadeed ee ka jira gobolka, isagoo tilmaamay in Somaliland ay la safan tahay danaha Maraykanka, islamarkaana xidhiidh la leedahay xulafadeeda sida Taiwan iyo Israa'iil. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Shiinuhu si xoog leh ugu sii fidayo Geeska Afrika, arrintaasi oo ku tilmaamay mid sare u qaadaysa muhiimadda Somaliland. Senatarka Cruz ayaa xusay inuu hore warqad ugu diray madaxweynaha ee Maraykanka Donald Trump, isagoo ku boorinaya in Somaliland si rasmiya loo aqoonsado. Wuxuu ku dooday in tallaabadaasi ay xoojin karto amniga Maraykanka, islamarkaana ay dhisi karto iskaashi ee dal uu ku tilmaamay mid ee karti leh oo diyaar u ah wada shaqayn. Wuxuu sidoo kale sheegay in falcelinta adag ee Shiinaha oo uu hogaaminayo Xi Jinping ay muujinayso sida ay arrintan ee ugu weyn tahay danaha Maraykanka. Xildhibaan Ted Cruz iyo sidoo kale mas-uulka Maraykanka ee u qaabilsan Africa ayaa su-aalihii iyo jawaabtii dhex martay waxaa u dhacday sidan.
Thank you. Mr. Checker, on that topic of Somalia, let's turn to Somalia's neighbor, Somaliland.
Mahadsanid, mudane Checker. Marka laga hadlayo arrinta Soomaaliya, aan u jeesanno deriska Soomaaliya oo ah Somaliland. Somaliland waa lamaano istaraatiiji ah oo Maraykanka kala shaqeeya amniga badda ee Afrika. Waxay ku taallaa xeebta Gacanka Cadmeed, meel u dhow mid ka mid ah marinada ugu mashquulka badan maraakiibta adduunka. Ciidamadeennu waxay si firfircoon uga qayb qaataan howlgallada la dagaalanka argixisada iyo budhcadbadeedda. Somaliland waxay la safan tahay xulafadeenna oo ay ku jiraan Taiwan iyo Israel, waxayna la jaan qaadaysaa danaha Maraykanka ee gobolka uu Shiinuhu ee si xoog leh ugu sii fidayo. Ugu dambayn, go'aanka Israa'iil ay sida rasmiga ugu aqoonsatay Somaliland bishii Disembar 2025 wuxuu muujinayaa inuu sii kordhayo muhiimaddeeda istaraatiijiyadeed. Dabayaaqadii sanadkii hore, Jenaraal Dagvin Anderson oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa booqday Somaliland si uu la kulmo hoggaanka Somaliland, una qiimeeyo xaaladaha amniga, islamarkaana u eego awoodda shaqo ee dekedda Berbera. Tani waa nooca lamaanaha ay tahay inaan dhiiri gelinno, waana mid saamayn ku yeelan karta sida aan ula tacaalayno caqabadaha la dagaalanka argixisada ee Geeska Afrika. Xagaagii lasoo dhaafay waxaan warqad u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, anigoo ku boorinaya aqoonsi rasmiya oo la siiyo Somaliland. Lama yaabin in xisbiga Shuuciga Shiinaha uu si deg deg ah u cambaareeyo warqadda, taasi oo muujinaysa siday Somaliland muhiim ugu tahay amniga qaranka Maraykanka. Kuwa dhaliilah waxa ay ku doodaan in aqoonsiga Somaliland uu keeni karo khataro cusub oo dhinaca argagixisada ah ama uu wiiqi karo joogitaankeenna Muqdisho. Anigu waxaan qabaa aragti taa ka soo horjeeda. La shaqaynta lamaano karti leh oo diyaar u ah sida Somaliland oo kale waxay xoojinaysaa awooddeenna la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan marka Soomaaliya lafteedu ay weli la tacaalayso xasilooni darro iyo hanjabaado joogto ah oo argagixiso.
Two questions. How do you assess Somaliland's role today in contributing to regional security, particularly in CT operations?
Waxaan qabaa laba su'aalood. Sidee ayaad u qiimeynaysaan doorka Somaliland maanta ku leedahay amniga gobolka, gaar ahaan howlgallada la dagaalanka argagixisada?
Thank you for the question, Senator. I certainly agree with you that Somaliland has been a very good partner.
Mas-uulka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa su-aashaasi isagoo ka jawaabaya isna waxa uu yidhi: Mahadsanid.
Thank you for the question.
Su-aasha, mudane ee senator, runtii waa kugu raacsanahay in Somaliland ay ahayd lamaane aada u wanaagsan oo Maraykanka kala shaqeeya arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo kuwa kale. Waxaan la leenahay xidhiidh wanaagsan iyaga iyo dowladaha kale ee xubnaha ka ah. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda maamulka hadda jira waa inaan sii wadno aqoonsiga midnimada dhuleed iyo madax bannaanida dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin iyadoo taasi waxaa weli raadinaynaa fursado aan ku xoojin karno iskaashiga aan la leenahay Somaliland.
Well, and let me follow up on that then. What opportunities exist for the U.S. to deepen security cooperation?
Intaa kadib xildhibaan Ted Cruz ayaa mar kale kusoo noqday isagoo yidhi: Aan sii daba dhigo su-aal kale. Maxay yihiin fursadaha jira ee Maraykanku ku xoojin karo iskaashiga amniga ee Somaliland, ee sida saldhigyo, wadaagista sirdoonka, la socodka amniga badda iyo wixii la mid ah?
I would have to defer.
Mas-uulka sare ee arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee qaybta Afrika ayaa arrintaasi kaga jawaabay: Arrintaasi waxaan u gudbin lahaa, buu yidhi, asxaabtayda sida Generaal Anderson iyo kuwa kale ee Africom iyo hay-adaha sirdoonka si ay uga hadlaan si faahfaahsan. Waxaan ka cudur daaranayaa arrintaasi, mudane senator. Waxaan u gudbinayaa iyaga si ay u caddeeyaan waxa dheeraad ah ee la qaban karo.
So I recognize the decision whether to recognize Somaliland or not is not a decision for you.
Xildhibaan Ted Cruz ayaa mar kale yidhi: Waxaan garowsanahay in go'aanka aqoonsiga Somaliland uusan adiga ee kugu xidhnayn, laakiin aan ku weydiiyo, haddii Maraykanku aqoonsado Somaliland, maxaad u malaynaysaa saamaynta ay yeelan doonto?
I would have to refer you to the intelligence community and others for necessity.
Mas-uulkan ayaa su-aashaasi iyadana kaga jawaabay: Arrintaasi waxaan u gudbin lahaa hay-adaha sirdoonka iyo kuwa kale si ay u qiimeeyaan natiijooyinka ka dhalan kara go'aankaasi.
We would be strengthening an ally And I think clarity
Anigu waxaan aaminsanahay in natiijadu noqon doonto xoojinta xulafo. Waxaan sidoo kale aaminsanahay in caddayntu ay tahay awood weyn oo wax ku ool ah marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka. Taasina waa habka uu u shaqeeyo Madaxweyne Trump. Saas darteed waxa aan rajaynayaa in dhammaadka muddadan Madaxweyne Trump uu aqoonsan doono Somaliland. Waxaan aaminsanahay in taasi ay kor u qaadi doonto amniga qaranka Maraykanka. Haddii aad ka shakisan tahay, eeg falcelinta xad dhaafka ah ee xisbiga Shuuciga Shiinaha uu ka bixiyey dalabkayga aqoonsiga Somaliland. Waxay u muuqataa inay si xaddhaaf ah u diidan tahay. Mar kasta oo Madaxweyne Xi Jinping uu si xanaaqsan leh uga falceliyo arrintan, waxay ku tilmaamaysaa in aad ku socoto jihada saxda ah.
Time President Xi is hysterically upset at something, that tells you you may be on to the right direction.
Dhinaca kale, daawadayaal, doodan iyo falaqeynta kadib waxaa falceli ka timid John Peter Pham oo hore uu ahaa ergeyga Maraykanka ugu qaabilsanaa Geeska Afrika, kaasi oo sheegay in hadalka Cruz uu iftiiminayo ee muhiimadaasi kordhaysa ee Somaliland u leedahay amniga ee Maraykanka. Wuxuu ku tilmaamay Somaliland lamaane leh karti iyo rabitaan ay kula shaqayso Maraykanka xilli ay sii xoogeysanayaan saameynta Shiinaha ee qaaradda Afrika. Isku soo wada duub, hadalka Senator Ted Cruz wuxuu dib u hurinayaa dooda ku saabsan doorka Somaliland ee amniga gobolka iyo suurtagalnimada ee aqoonsiga Somaliland oo rasmi ah oo ay ka hesho dowladda Maraykanka, inkastoo aysan weli jirin isbeddel siyaasadeed oo rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan.